Oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho.
Jamaahiiray soo dhowaada, jamaahiiray soo dhowaada. Waa markii ugu horreysay ee Muuse Macangag, Muuse Handaraab, waa markii ugu horreysay waxaweye jabkiisa uu qirtay 8 bilood ee waxaweye godka Gooja Cadde uu madaafiicda waxaweye kaga soo ganaya magaalada Laascaanood oo waxaweye maatada ku leynayay. Markii ugu horreysay uu qirtay wey in uu jabay Muuse, jabka uu qirtay. Waxaan leeyahay waa wixii kuugu dambeeye weeye. Idoor waxaan maamiyo maamiyo maandhowda hayaaba madadaalo beenaad waxaan midigta saaraaba maqrib dumay sidiisii xeryaha mau madoowey. Adeer idoor maanta idoor waxa weye sidii maqrib dumay baan waxa weeye hanti wuxuu haystay iyo hub wuxuu haystay iyo tignik wuxuu haystay aan maqrib aan xeryaha u madooweyne. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalka qodobeeyaan rabaa. Kow horta waxaan rabaa inaan la garnaqsado Muuse Macangag. Muuse Macangag hadda ka hor wuxuu yidhi awooyaday iyo awooyadeen Dhulbahantu way is yaqaanaan. Maanta ayay caddaatay kii waxa weeye awowgii fulay uu ahaa iyo kii awowgii wahley ahaa. Nin waxa weeye Ismaaciil Garaad Jaamac Garaad Cali oo awow u yahay waxa weye Ismaaciil Mire, ninka waxa weeye ku suntanaa halganka Soomaaliya, iyo Muuse waxa weeye aabbihii iyo awowgiiba waxa weye Ingiriis ay tunka ku sideen oo waxa weeye u qubaynayeen, miyaa sinaanaya? Waxaa caddaatay nin kastaba waxa weeye wuxuu isirsanayey ayuu maanta waxa weye ku caddaaday. Daraawiish daraawiish bay noqotay. Idoorna wuxuu noqday waxa weeye dabadhaqa Ingiriis buu noqday, dabadhaqa Ingiriis. Idoor iyo waxa weye Zimbabwiga iyo Ugandhiiska waxa weye idoorku madaxa ka garaacay, Ingiriisku madaxa ka garaacay, maxay ku kala duwan yihiin? Marka maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxa weeye Muuse Biixi, mid kasta waxa weye owgii wuxuu ahaabuu noqday, wuxuu ahaa ayuu noqday. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku soo baxay SSC, waxay ku soo baxday Ismaaciil Mire Midho bay ku soo baxday. Maanta Isaaq waxa weeye baktigoodii baa meel kasta waran, meydkoodii ayuu idoor waxay maanta meel kasta waran yahay oo waxa weye dhurwaagii lugyaraha uu ka dhargay, meydkoodii buu meel kasta waran yahay. Waxaan kaloo u sheegahayaa hal qodob kalena. Waxaan leeyahay ninka la baxay Muuse Uraag, ninka la baxay Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geelle, adeer Ismaaciilow, fariintayda ha ku soo gaadho. Waxaad hub soo dhiibtay, waxaad tignika soo dhiibtay, maanta waxa weeye SSC bay gacanta ugu jirtaa, SSC ayay gacanta wax ugu jirtaa. Riyay wuxuu yidhi haddaad wax tarayso, haddaad sayn leedahay, dabadaadaad ku qarsan lahayd. Ismaaciilow, nin ciisaa baa tahay, haddaad waxa weeye aad waxtar iyo dadnimo iyo damiir leedahay, ciisaha waxa weeye canfartu galbeedka City ku laynayso, ciisaha waxa weeye cundhufiya caddaytu ay canfartu ku laynayso ayaad wax tari lahayd. Laakiin hubkii waxa weeye sidii dulmiga ah aada ugu soo daldalaysay muxuu ahaa idoor, maanta waa laga wada hambaday, maanta waa laga wada hambaday. Waxay gacan ku hayaan male taangiyadii, bi'amyadii, madaafiicdii waxaad soo diraysa waxa weeye waxay gacanta ku hayaan male. Marka haddaad wax tarayso Ismaaciilow oo aad dadnimo leedahay oo ciisanimo dhiiggaagu in yaroo ciisanimo dhiiggaagu ay ku jirto, hubkaa maanta waxaad siin lahayd ciisaad siin lahayd. Ciisaha waawe canfaroo laangaaba, canfaroo laangaaba ay waxa weeye galbeedka City waxa weeye ka qaadatay ayaad ku caawin lahayd haddaad nin wax taraya too fikirayo. Ee Soomaali waxa weeye adduunyadu aqoonsan yahay iskumaada dhiibteen. Marka Ciisow, Ismaaciilow, waad ku khasaartay hubkaad soo dhiibtay, hubkaad soo dhiibtay waad ku khasaartay. Waxaana ku leenahay soo wad, soo wad. Kii hore duug buu ahaaye, kuwo cusub hadda soo dhiib, kuwo cusub hadda soo dhiib oo jadiid ah. Adeer waan qaniimaysanay waxaad soo dhiibtay, waxaad soo dhiibtay waan qaniimaysanay. Muuse Macagagna waxaa weeye taladii aad siinaysa wuu eeday. Muuse taladii aad siinaysa ee dhigtaytirnimada ahayd waan ognahay. Waxa weeye meesha Isaaqlaan la baxday, Somaliland la baxday, xabsi bay kuu tahay, xabsi. Waxaad ku ciqaabtaa ciisaha yare waxa weeye aad koobada Jabuuti ku gelisay ayaad ku ciqaabtaa. Qofkii waxa weeye damiir loo ciiso waxa weeye kula hadla oo ku yidhaahda waxa weye war dalka sidan u dhaan, markuu Hargeysa usoo carra ama uu usoo carra muxuu ahaa Boram, halkaasaa waxa weeye lagu qabqabtaa. Canaasiirta Muuse Macangag halkaasi intay waxa weeye ku qabqabtaan oo ku figayaan iyo isagoo waxa weeye afkiisii waxa weeye lugihiis isku xidhan kugu keenaan. Marka ka faa'iid. Marka Muuse Macangag taladii aad siinaysay maanta ayuu waxa weeye midhaheeda hayaa, maanta ayuu midhaheeda hayaa. Muuse Macangag caawa waxa weeye mahmaah baa u daaran, mahmaahdaasaa u baxaysa, waxaa u baxaysa Maanta waxa weeye maanta aanan taag hayninna, maanta aanan taag hayninna talaan hayaa. Shalay oo taag aan hayeyna waxa weeye tala mayn. Shalay oon taag hayey tala ma haynin. Waayo wuxuu la tashanayey Ismaaciil Uraag buu la tashanayay. Ismaaciil Cumar Geele, ninka 24 saac ku mashquulsan kala qaybinta Soomaaliya, dantiisuna ay tahay qofku mucaarada Hargeysa Xamar yuusan usoo cararin. Marka adeer hubka ku soo quf. Muusow waad jabtay, waad jabtay. Muuse Macagag, sankii la taagi jiray awey? Sankaa kibirkii awey? Kibirkii iyo qooqii awey? Kibirkii iyo qooqii aad sheeganaysa awey? Daraawiish inaydan iska celin karin way caddahay. Daraawiish inaydan iska celin karin way caddahay. Ee xadkiinu waa Caynaba iyo waxa weeye meelaan ognahay iyo waxa weeye muxuu ahaa lebige halkaa ku ekaada, xadkiina ku ekaada, xadkiina ku ekaada. Haddii kale waxa weeye ciqaabta maanta Ilaahay waxa weeye Daraawiishka macaheedu idinku ciqaabay mid ka daran baad la kulmaysaan, mid ka daran ayaad la kulmaysaan. Hal kalena waxaan leeyahay Harti, Harti oo dhan baan leeyahay, war Hartiyow, Hartiyow waxa weeye haisdhiganina, Hartiyow haisdhiganina, oo nimanka waxa weeye halkaa ha kaga soo hadhina. Anigu weliba waxaan aaminsanay nimankaa jabay in la eriyado oo waxa weeye og la dhaafo oo xadka waxa weeye Dhulbahanta la sugaan aaminsanahay. Inta in xadka Dhulbahante la sugo ayaan aaminsanahay. Idoorow ha idinku taagnaato, nacallaa shaydaan ku yaal. 33 sano ayaad waxa weeye saancadihii Ingiriiski Soomaaliya kala qaybiyey ee waxa weye dhulkii Dhulbahanta qaarna waxa weeye Isaaq raaciyey, qaarna Soomaaliya raaciyey ayaad u dacwoonayseen. Muxuu idiin taray Ingiriis hadduu wax idinku falaya? Gaalnimada iyo liwaadka iyo abaarsanimada haddaad wax ku helaysaan, muxuu waxa weeye idinku aqoonsan waaye? Muxuu idinku aqoonsan waaye? Teeda kale muxuu waxa weeye beesha caalamka intuu garwadeen ka noqdo muxuu waxa weeye uga safan waaye SSC? SSC muxuu uga safan waaye? Waa ka SSC la safane. Marka abaarsanimadii iyo gaala qancintii iyo waxa weeye saancadiha uu idin uu leefleefahayey maxay idin tartay? Ingiriiska aad u qubaynayseen maxay idin tartay? Nothing, waxay idin tartane male. Maanta wax ka soo hadla ma aragteen hal xildhibaan oo Ingiriis, xataa kii xumaaya aad lahayn dhalashada Somaliland baan huseynay. Ninkii caddaanka ah ayaan hore Hargeysa aad lahaydeen waxa weeye dhalashada jamhuuriyaddaanu siinay, ma soo hadlay? Jabka idin gaadhay muu xusay? Cid xusaysa male adeer, cid xusaysa male. Ismaaciilla waxba idinma tari karo. Ismaaciilla waxba idinma tari karo. Marka waxaan leeyahay ree SSC ow, guusha waxa weeye ku fara adayga, guushaa ku fara adayga. Teeda kale waxa weeye Dhulbahanta inay gob yihiin maanta cumaamadaa ku tuuray. Alla, alla raggu nasabsanaa, alla Dhulbahanta nasabsanaa, Allah yacizak. Maxabiisti waxa weeye Faysal Bootan oo shalay waxa weeye madaafiic la dhacay, ninkii waxa weeye shalay soo ganay madficii lagu dilay Abwaan Jaamac Keliye ayaa maanta macawis sabara oo qaali intii loo xidhay iyo garan cad baa waxa weeye qaadka waxa weeye awadayga dabamusbaarku waxa weeye saa u rugaya awadayga, awaday laga soo dhiibay, awaday laga soo dhiibo laga keenay saa u cunaya, iyo qaadkii gisaha Nairobi laga qaaday ayuu saa u cunaya. Alla waxaasaa dad la dhahaa, saasaa loo babinaya gabdho Dhulbahantaasaa u babinaya. Taasi soo nasabnimo maaha, taasi soo nasabnimo maaha. Shalay markuu lahaa uu dhaadanaya xabad afka waa ka gelin karay. Teeda kale maxabiistoo dhan waan arkaya ganacsada muxuu aha Jabuutaawi oo waxa weeye arradax u gaday. Nasabnimadaa fiiri, idoor miyay taa ka suurowda? Idoorow inaad midgatihiin waxa weye saasay ku caddahay. Dhulbahanto ow, rikoodhkii waxa weeye gobonimada Soomaali reerka ugu haystaatiin, Soomaali reerka ugu haystaatiin rikoodhkii gobonimada, rikoodhkii gobonimada Soomaali idinkaa ugu haysta. Waa la qaniimaystay, intii la qaniimaystay yaa weliba la cibaadaystay, la cibaadaystay ilaa hadda. Waxa weeye taliya Cabdimadow waxaan arkayay jihaadkii iyo cibaadadii ku jira oo kabaha ku tukanayaan arkayay. Ileen kabaha hal maray bannaanta in lagu tukado waa markii jihaad lagu jiro, ayaan la iska siibi karin. Ilaa hadda waxa weeye taliyuhu xadiidka isagoo ka duulaya kabuhuu ku tukanaya, kabaha ayuu ku tukanaya Cabdimadoobe. Allah yaciza, waxaasaa taliya. Hambalyaan u dirayaa, hambalya waxa weeye qof kasta oo ka qayb qaatay halaaga iyo kufsiga waxa weeye argixisada SNM. Halkanaan uga hambalyaynayaa, halkan ayaan uga hambalyaynayaa. Waxaasi ma ahayn guul iyo waxa weeye jab ma ahayn, waayo weligeed Soomaali dhexdeeda lama sheegin 2000 oo waxa weeye maxabiisa, 1500 oo geeri ah, 1000 waxa weeye firxadoo ilaa hadda waxa dhurwaawi gabdhuhu ay soo qabqabanayaan lama arag, lama arag. SNM taangi waxay ka haysatay 8 xabay ka haysatay.
Shan xaba gacantaa laga haya, shan gacantaa laga haya, labana waa laga gubay. Mid kharaabana waxa weye Hargeysu dhex yaala, mid kharaaba meel geerasha dhex yaallo waxa weeye bisaduhu ku hoydaana wuu jiraa oo Hargeysa yaalla. Marka maanta waxa weeye jamhuuriyaddii Isaaqland hal taangi oo gacanta ugu jira male, hal taangiya. Taangiyadii waxa weeye dowladdii hore kacaanka ee alxanka ay la daba joogeen, intii waxa weeye ee alxanka la daba joogeenna Dhulbahantaa ka hambaday, Dhulbahantaa gacanta ku dhigay. Allah iyo cizag, waxay marka maanta gacanta ku hayaan male. BM waxaa laga qabsaday 9 BM baa laga qabsaday. BM keliya, BM waxay haysteenna waa laga qaatay, BM na waxay haysteen waa laga qaatay. Dhashiikayaasha, qabaallada, cabdibilayaasha, jiibabka, muxuu ahaayey, waxaasi xisaab male. Iyo baasuuka iyo baridulale kama hadlayn, waxaasi xisaab male, taas xisaab male, taa xisaab male. Marka hambalyaan uga dirayaa jamaahiirta guusha, waxaan leeyahay halkaa ha laga hayo guushan, iyaysan noqonin guulna nalooga dambeeyo. Ilaahay waxa weeye ducadii garaadka ha noo aqbalay. Ilaahay waxa weeye guushani kama dhigo guulna looga dambeeyo, Ilaahay kama dhigo. Halkaa waxa weeye difaaca ha laga hayo, mashxaradda ha la yareeyo, difaac adag ha la galo. Idoor waxa weeye uu jabay, waxba islama haya, laakiin waxay isku dayahayaan qabiilnimo inay u midoobaan. Sida hadalkii waxa weeye oohinta ee Muuse Cawir ka muuqatay, qabiilnimo ayay usoo midoobi rabaan. Kulli waxa weeye hablahoodii iyo kuray waxay hayeen bay rabaan inay mar labaad soo ururiyaan. Laakiin hartiyow yaan la isdhiganin, marqaanka ha la yareeyo, mashxaradda ha la yareeyo, difaacana ha la adkeeyo, difaacana ha la adkeeyo. Marka duulaanka labaad ay soo qaadayaan waxaan ka furanaynaa gabdhahaan ka furay, waana addoonsanaynaa, hablaha ayaanu ka furanaynaa, waana addoonsanaynaa. Nin kastaba waxa weeye shanta gabdhood oo gacanta ku dhiga xalaal bay u tahay, waayo waxay rabaan inay qabiil u dowladeeyaan bay rabaan, iyagoon dowlad ahayn ayay rabaan inay reer u dowladeeyaan oo ay waxa weeye ku dabaqaan Ingiriis soodin u dhiga, inay ku dabaqaan Ingiriis soodin u dhiga oo waxa weye ninkii iska laha uu nool yahay ayay rabaan inay ku dhaqmaan. Muuqaalka waxa weeye qof kastoo arkay Muuse waxa weeye in la kufsaday oo la qabjabeeyey, muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.